Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Xirsi oo kala hadlay goob fagaara ah dadweynihii soo dhoweeyey ayaa halkaasi waxa uu kaga hadlay heshiiskii ay wadagaleen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanuu sheegay in heshiiskaasi ay ka fiirsan doonaan, isla markaasna waxuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu soo mariyo, isla markaasna uu soo bandhigo heshiiska rasmiga ah ee ay wadagalayaan dowladda Itoobiya. Gudoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka dayriyey xaaladda xorriyatul qowlka ee dalka Somaliland halka ay marayso. Waxaanu dhaliilo u jeediyey taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland oo uu ku sheegay inaanu hayn shaqadii loo igmaday, isla markaasna uu faragelinayo shaqo ay lahayd cid kale.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, oo ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga, taageerayaasha, mas-uuliyiinta kala duwan iyo dhammaan dadka halka ka soo qayb galay reer Somaliland. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharafta ii tahay runtii halka igu maamusteen oo igu soo dhaweysaan. Sidaa ka waraysaan, safar baan ku maqnaa dhowr bilood, aan danahayga khaaska ah iyo xisbiga iyo wixii qaranka igaga soo hagaagaba aan ku hawlanaa, iina soo dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahuma laka alxamdu. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay reer Waddani, insha Allahu tacaala dadaala oo aan sabiro, waynu hananaynaa guusha, waana la hubaa biidni Illaahi tacaala. Aanu sabiro, guusha waynu hanan doonaa biidni Illaahi tacaala. Si wanaagsanna dalka waynu hoggaamin doonaa haddii Allah uu ogolaado. Hoggaanka aynuu xullay ee musharaxa madaxweynaha iyo tiimka kale ee ku la socda ku heliya waa dad ku filan talada dalka, insha Allahu tacaala. Talada xukuumadda Muuse la ciirciiraysana waxaa laynaga sugayaa badiilkeedii, wixii bedel lahaa baa laynaga sugayaa, oo leh mas-uuliyaddii, hoggaamintii toosnayd iyo sabirkii iyo dulqaadkii iyo wixii ay dhimeen iyo wixii ay ka gaabiyeen oo aynu dhammaystirno. Mas-uuliyad weyn baa ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyad aad u weyn ayaa reer Waddaniyo ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyaddaa ina sugaysa, reer Waddaniyo, aynu insha Allahu tacaala ilaalino. Ayaamo yar baa inoo hadhay, in badan baynu soo dadaalnay, waynu u sabraynaa. Noloshana sabir baa lagu gaadhaa. Waynu u sabraynaa, waynu dul qaadanaynaa, waynu isku duubnaanaynaa, dalkaynu ilaashanaynaa, waayo waxaynu mucaarad u nahay, waxaynu u taagannahay in dalkanu dhismo oo horu maro oo khayrkii iyo khayrxigiiba dhaafo ayaynu u taagannahay. Intaa in leega inay dalka gaadhana diyaaruma nihin. Waxaynu doonaynaa dalkeenno isku duuban oo nabada inaynu horumarinno. Walaalayaal, markaa mas-uuliyadda koowaad isa saara. Hadday gabtay xukuumaddu mas-uuliyaddii koowaad, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Hadalkaygaa u fiirsada, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Ilaaliya, isku duubnaada, insha Allahu tacaala dhexda u xidhoo dadaala, u sabra. Intaa kadib waxaan runtii jecelahay inaan xuso xukuumadda Kulmiye oo caadaysatay tacadiyada ay shacabka ku xadgudubto, iyadoo marka horeba uu shacabku la ciirciirayo dhaqaale xumo iyo hoggaamin xun oo geyeysiisay dadka dhibaato aad u weyn geyeysiisay, ayaa waxay hadda bilaabeen, waxay bilaabeen muddana wadeen inay xidhxidhaan, oo weliba intii ay xidhxidhayeen cidda awoodda u leh ee booliska, ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo xidhaan. Aynu la qiilahayn oo lahayn waa qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharcigu disiin, ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaanu xidhxidhaynaa. Waanu cambaaraynayna, waxaanu leenahay adeer, xaq uma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay iska leh booliskoo keliya, milatarigu xaquma laha oo sirdoonku xaquma laha.
Oo asluubta xaquma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Shicib shicib xidhaya waa mamnuuc. Adeer, qofka aad doonayso inaad dacwayso, procedurekeedii sharci umar. Shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku. Waxaanu tilmaamayaa inaanu ciidan ahayn, uu shicib yahay. War xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka ayaynu nagu taaglaanahay. Xukuumaddii waa raaca nagu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamay ah oo waxaan loo oo malaha salaamun cala xijaaj Muuseba waxaanu uba diran. Malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambayn doonta, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha xadur, ma aha karaamadooda iyo dhiigooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda hadur maaha. Ummadda idiin dhiibay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma ogola, shacabkuna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaa inoo ballana reer Waddaniyo, sharciga ixtiraama. Mar hore iyo mar dambe sharciga ixtiraama, aan ilaalino sharcigaynu wax ku noqonaynaa. Sharciga dalkan ku jira oo ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada Islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka. Hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaano. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaanu leenahay waa sharci darro, lama ogola. Dastuurna ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaanu leenahay waa sharci darro, lama ogola. Waxaan intaan kaga tegayaa taana, intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa iminka ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhawaynaynaa, laanna waxaynu u taagannahay dalku inuu horumaro, wax noqdaynu u taagannahay. Dalku inuu wax noqdo ayaynu u taagannahay. Laakiinse waxaynu leenahay waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan. Muwaadiniinta Somalilandna priority buu u yahay, waa himiladii ummadda. Itoobiya oo ah dalka inoogu dhow iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsannahay inuu yahay xidhiidhkoodu muhiim inoo yahay, wax wada qabsigoodu muhiim inoo yahay. Labadaaba marka halkaa la dhigo ee aynu leenahay waar Etoobiyana wax la qabsanana waa soo dhowaynaynaa, ictiraafkuna waaba priority buu inoo yahay ama mudnaan buu inoo leeyahay. Waxaynu leenahay waxa ay Muuse ilaa hadda aanu dadka u soo bandhigin ee baarlamaanka u soo bandhigin ee inaga qancin ee mucaarad iyo muxaafidtoona la wadaagin ee uu jeebka ku haysto ee uu leeyahay waan ee uu xayaysiinayo ee ilaa hadda aanu cidna la wadaagin, inuu xayaysiisuna la wadaaga mooyaane. Waxaanu leenahay adeerintaasu kuma filla, adeerintaasu kuma filla. Somaliland ma aha dal qof u afduuban, dal qof u afduuban maya, sharci baa ka jira. Waxaanu leenahay soo bandhig ciddii sharciga u lahayd oo baarlamaanka u horreeya u soo bandhig, akhyaartii kala duwanayd oo mucaarad iyo muxaafid bale u soo bandhig. Waxaanaynu leenahay inta ka horraysa reer Waddaniyo iyo yaanay iskaga keen qaldamin. Waxaa jira sayidku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu yimi ayuu qolo barigaasi u tago, wuxuu ku yidhi waxaad iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati. Waxay ku yidhaahdeen sayidi garanay laa ilaha illa horena nooloogu sheeg, lamaxlamaxdaa dambe waa iska hubsanaynaa, waxa uu guntiga ku soo waynu iska hubsanaynaa. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social media.